يا دار إيمان بلغت منازلا قد أعجزت من قبلك الدارات. ولم التعجب والمؤسس أحمد، والعيد رمز البشر والفرحات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Maantoo madal farxadeed iyo goob farxadeed iyo wakhti farxadeed aan joogno, waxaa hambalyada ugu horraysa maanta aan siinayaa shanta qaybood ee mu'asasada Daarul Iimaan ay ka kooban tahay, qaybta ugu mudan, uguna fac weyn, uguna waxa weeyaan muhiimadda ugu weyn leh. Qaybtaasi waa qaybta taxfiidu alqur'aani alkariim, waa qaybta lagu xafido hadalka Alleh subxaanahu wa tacaala, oo da'yartaa qiimaha badan iyo ubaxeenna quruxda badan ee aynu soo dhowaynaynay waa qaybta ay ka soo baxeen. Qaybtaas taxfiidu alqur'aani alkariim ee ay maamulka iyo hormoodka ka yihiin maamulayaasha qiimaha badan, waxa weeyaan Sheekh Mukhtaar Maxamuud Yuusuf, Ustaad Aadam, Ustaad Barkhad. Qaybta taxfiidulqur'aanka ee kala duwan, laamaheeda kala duwan iyo xaruntaba iyo maamulkeedaba waan soo dhowaynayaa, waxaanan kulligoodba ugu hambalyaynayaa wanaagga maanta aynu goobjoogga u nahay. Qaybta taxfiidulqur'aani alkariim, macallimiin iyo maamul iyo ardayba hambalyada aan ku bilaabay haddaan ka gudbo, waxaa ku xiga Qaybta shariicada lagu dhigto ee uu maamulo Ustaad Cabdusamad, qaybtaana waan soo dhowaynayaa ardayda iyo maamulkooda iyo waalidiintaba. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum. Halka aad soo gaadheen hambalyaan idin leeyahay, horena uga socda oo halkaa ha ku joogina. Waxaa kaloon soo dhowaynayaa una hambalyaynayaa qaybteenna cusub ee iyadoo cusub haddana hanaqaadka ah ee alxamdulilah taaba gashay, midhaheedana wax ka mid ihi ay muuqan doonaan oo xafladda qayb ka noqon doonta. Waa qaybta qur'aanka qiraa'aadka 10-ka aba. Waa qaybta uu hoggaaminayo ee uu sheekha ka yahay Asheekh Riyaad Cabduljaliil Cabdulqawi, oo sheekh ku takhasusay ah qiraa'aadka 10-ka ee kala duwan ee qur'aanka kariimka ah. Qaybta qiraa'aadkana waxaan leeyahay hanii'an lakum, sheekhooda iyo maamulkooda Axmed Carab iyo ardaydaba kulligiin waxaan leeyahay hanii'an lakum summa hanii'an lakum. Waxaa kaloon hambalyaynayaa oo aanan ilaabayn qaybta lagu xafido xifdu lmutuun waalkutub asharciya, qaybta mutuunta iyo kutubta cilmiga ah lagu xafido ee uu hormoodka u yahay Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Cumar. Iyagana waxaan leeyahay sheekhooda iyo qaybta iyo ardayda iyo waalidkoodaba hambalyo, hambalyo ayaan qaybtaana leeyahay. Waxaa kaloon soo dhowaynayaa qaybta barbaarinta ubadka yaryar, qaybtaas oo qaybo kala duwan leh oo ay hoggaamiso Nawaal Xaaji Muuse xafidaha Allah. Qaybahooda kala duwan, maamulkooda kala duwan, ardaydooda iyo waalidkoodaba hambalyo, hambalyo, soo dhowaada, hanii'an lakum baan leeyahay. Jasaakum allaahu khayran. Haddaan ka gudbo hambalyada aan u soo jeediyey shanta qaybood ee mu'asasadeenna qiimaha badanba ay ka kooban tahay, waxaan hadda xusayaa mu'asasadeennan maanta hana qaaday ee aynu wax badan oo horumarkeeda ah goobjoogga u nahay. Waxaa laga yagleelay waxa weeyaan caasimaddeennan, magaaladeennan Hargeysa, sanadku markuu ahaa 2003-dii bishii Ogos. Maanta waxaa laga joogaa 20 sannadood oo way 20 jirsatay, qaangaadh way dhaaftay. Waxaynu Rabbi ugu mahadnaqaynaa tabaaraka wa tacaala muddada intaa leeg ee aynu waxa weeyaan ku soo jirray waxa weeyaan hayaanka waxbarasho iyo waxbarista bulshadeenna qiimaha badan. Mu'asasadu waxay ku soo kordhisay bulshada wax la taaban karo oo muuqda oo mug weyn leh, oo ah sannad walba beerta aad arkaysaanee midhaheedii ay soo go'ay ee aynu u hambaliyeynaynay, sannad walba intaa iyo in ka badan ayay ku soo biirisaa bulshada. Mu'asasadeenna Daarul Iimaan ee maanta aynu goobjoogga u nahay, wanaagga iyo farxadda ay ku tallaabsatay waxa weeyaan waxay ka kooban tahay shan qaybood, xarunta iyo afar laamood oo kale. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax fara badan waxaan ugu mahadnaqayaa oon la soo koobi karayn. Afarta qayboodba waa awqaaf waqfi ah oon kiro ahayn oo mu'asasadu ay maamusho. Hal qaybood oo qaybta shanaad ee gantaalaha uunbaa kiro ah. Taana Ilaahay kirada ha inaga saaro oo waqfi Allah inoogu beddelo. Marka taana Rabbigay waxaan ka rajaynayaa sida afarta kaleba uu inoogu arsaaqay, inoogu sahlay awqaaf, iyadana inay noqon doonto insha Allah waqfi aan kiro ahayn baynu rajaynaynaa biidni illaah. Shanta qaybood ee ay ka kooban tahay mu'asasada Daarul Iimaan waxa barbar socda oo wax Rabbi lagu mahadiyo ah inay leedahay shan marxaladood oo waxbarasho oo tacliimi ah. Waa wax Ilaahay isla doontuu iswaafajiyey, shan qaybood iyo shan marxaladood. Shanta marxaladood haddaan idiin tiriyo, marxaladi waa marxalada asalka iyo asaaska iyo gundhiga u ahoo waa qaybta xifdiga Qur'aanka kariimka ah. Marxaladina waa qaybta shariicada ee culuumta lagu dhigta ee dugsiga sare u dhiganta ee ardayda maanta ka qalin jebinaysaa jaamacadaha islaamiga ay ku biiri doonaan. Qaybta kale waa qaybta rawdatul atfaal, barbaarinta ubadka yaryar, oo waxa weeyaan iyagana hadday tahay alqiraa'a waalkitaaba iyo hadday xifdulqur'aan tahayba ay ku dhigtaan. Qaybta kale waxa weeyi.
Waa qaybta qiraa'aadka 10kee kala duwan ee Sheekh Riyaadu maamulo. Qaybta kale waxa weeyaan qaybta xifdulmutuun waalkutub alcilmiya ee Sheekh Mukhtaar uu maamulo ee uu dhigo. Shantaa qaybood oo mid walba marxalad gaara ay tahay iyo shantaa qaybood ee laamo kala duwana, horta 10kaa isku taamka noqdee Ilaahay uu taam yeelay bay ka kooban tahay mu'asasada Daaruliimaan. Walxamdu lilaahi awalan wa aakhira. Ardaydeedu maanta waxay maraysaa in ka badan 2000 oo arday, way ka badan yihiin. Waa takaliftay inaynu maanta halkan ku casuunno uun inta la xusayo ee ama shahaado qaadanaysa ama jaa'iso qaadanaysa. Intii kale waan fasaxnay, waayo kol arday intaa leeg iyo waalidkood meel qaadaanay jirin. Waxaynu ku gaabsannay sannadkan iyo sannadkii horeba ardayda intaa la xusayo ee shahaadaadka iyo jawaa'iska iyo waalidiintooda inaynu halkan ku soo casuunno. Haddaan wax ka tilmaamo maanta ardayda kaalmaha qaadanaysa ee maraaxisha kala duwan ka gudbaysa, horta ardayda tootalka ama ijmaalka duuduub ahaan sannadkii hore ardaydii aynu kaalmaha iyo shahaadaadka guddoonsiinay waxay ahaayeen 400 iyo googo. Maanta halkan waxaa lagu xusi doonaa oo maraaxisha tacliimeed ee kala duwan ka gudbay arday dhan 543 arday oo kaalmaha kala duwan iyo maraaxisha kala duwan kala galay. Sidaad arkaysaan, taasi waxay tilmaamaysaa horukaca iyo horu socodka aanay sanadna sanad ku darayn mu'asasadu, inaynu maanta ka badannahay kal hore. Haddaan faahfaahiyo 543-ka arday, 30-ka jis ee Qur'aanka maanta halkan shahaadadooda waxa qaadan doona biidni illaah 137 arday. Waxay u qaybsan yihiin 137-ku tiradaasi waxay tiradaasi Allaha idin barakeeye u qaybsan tahay 30 arday oo qaybta rawdada ka socda iyo 107 arday oo qaybta xifdiga Qur'aanka ka socda. 15-ka jis ee Qur'aanka, 20-ka horta aan xuso, 20-ka jis ee Qur'aanka maanta waxaa shahaadadooda qaadanaya 29 arday. 15-ka jis ee Qur'aanka Kariimka ah waxaa maanta shahaadadooda qaadanaya 88 arday oo u qaybsan 40 ka socda qaybta rawdada iyo 48 ka socda qaybta taxfiidulqur'aani alkariim. Waxaa qaybta higaadda ka gudbaya 262 arday oo u qaybsan 131 arday oo qaybta taxfiidka ka socda iyo 131 arday oo qaybta rawdada ka socda. Waxaa maanta shariicada ka gudbaya oo nasiib u yeelan doona jaamacadaha dalka inay ku biiraan 27 arday ayaa qaybta shariicada shahaadadooda qaadan doona. Waxa kale oo qaybta xifdiga mutuunta ee Sheekh Mukhtaar uu maamulo maanta aynu xusaynaa waxyaabahay dhigteen inay ka mid yihiin 24 kitaab ayaa ay ku dhigteen qaybtaa xifdiga qur'aan, qaybtaa xifdiga mutuuntaan u jeedaa iyo kutubta culuumta sharciga ee kala duwan. Waxay xafideen 812 xadiid oo axaadiida rasuulka ka mida sala allahu calayhi wasalam. Waxay xifdiyeen cilmiga kutubaha gabayga ama nadmiga lagu taxay 937 beyd oo ka mid ah ayay xifdisan yihiin oo ay korka ka hayaan. Qaybtaasi si aan hore u sheegay waa qayb sida Qur'aanka loo xafido culuumtii shariicada matni iyo kutubaha kaleba loogu xafido, sidoo kalena lagu daraaseeyo macaanidii culuumta shariicada. Waxaynu isweydiinaynaa intaa warbixin haddaan ku dhaafo inta warbixinta guud ee mujmalka ah, maa huwa aljadiidu fii hada alcaam? Tolow maanta maxaa cusub iyo sanadkan aynu joogno maxaa cusub? Waxaa cusub horta sanadkan gudihiisa waxaanu samaynay icaadatu tandiimi almu'asasa min jadiid. Waxaanu dib u habayn guud ku samaynay haykalkii mu'asasada, macallimiin iyo maamul iyo manhaj iyo habsocodka tacliintaba dib u habayn ballaadhan baanu ku samaynay.
Dib u habayntaa ballaadhan oo anigu si toosa aan u kormeerayo oon uga warhayo ayaannu horta sannadkan gudihiisa bilownay. Waayo, camal kasta oo muddo dheer jira haddaan la giigiijin oon la adkayn oon dib u habayn lagu samayn oon la tayayn oon wax lagu soo kordhin, waxaa laga yaabaa inuu dib u noqdo. Ilaahay kama yeelo mu'asasada oo sidaan tilmaamay sannadna aan sannad ku darayn koru socodkeeda iyo horukaceeda, haddana sannadkan si baaxad loo culays leh ayaan dib u habayn iyo waxa weeyaan tayayn badanba aanu ugu samaynay dhinac walba, xag maamul iyo xag macallinba. Waxaa ka mid ah waxyaabaha sannadka aan soo kordhinnay, sannadkii hore xafladdaan ka ballanqaaday, Ilaahayna waa inoo suurtogeliyey, falilaahi alxamdu waalminna. Sannadkii hore halkan waxaan ka ballanqaaday Sheekh qaariyo oo quraada waaweyn ka mid ah inaynu macadka keeni doonno si uu qiraa'aadka 10-ka ah ugu dhigo oo ardaydeennu qur'aanka ay ugu horumartay hore ugu socoto. Tii Ilaahay waa suurtogeliyey. Sheekh Riyaad Cabduljaliil Cabdulqawi oo sheekh yamani ah, ijaasooyin iyo sanadaad sarena ku haystaa qur'aanka iyo qiraa'aadkiisa, ayaa Rabbi inoo suurtogeliyey macadkeenna inaynu keenno. Sheekhu macadka waa ka howlgalay, qaybtii qiraa'aadkana waa bilaabay, midhaheedii wax ka midana halkanaa ku arki doontaan ragga qaarkood isagoo u ijaasaynaya 30-ka jis ee qur'aanka ah bisanadi almuttasil. Qaybtaasi waa inoo hirgashay, Alla inaanu ugu mahadnaqaynaa, falahu alxamdu waalminna. Waxaa kaloo aynu suurto gelinnay sannadkan gudihiisa fasallo waxa weeyaan laga soo soocay ardaydii guud ahaan qur'aanka xafiday. Waxaa la yidhaha xifdiga qur'aanku ardaygu fansurnaa cala alqowmi alkaafiriina markuu yidhaahdee uu dhaafo uun, kaa xifdi lama yidhaahdo. Xifdiga rasmigii waa ka kugu raasukhee kugu sugnaada ee aad ku celceliso horena aad u socoto. Waxaannu samaynay ardaydii qur'aanka markay xafidaan iska socon jiray inaannu u samayno fusuul gaara, inaannu u samayno macallimiin u gaara oo qiraa'aadka 10-ka aba dhigtay, in macallimiintaasi si gaara ay u daryeelaan oo ay ardaydaa u soo saaraan oo qur'aankii ay hore ugu sii wadaan. Waa arday kooban oo aan badnayn iyo fasallo kooban iyo macallimiin xul ah oo macallimiintii qur'aanka iyo qiraa'aadkaba lagu yaqaanay kaalintaa ka soo baxay ah. Taasina sannadkan way noo hirgashay hablaha iyo inamada labadaba. Arday qur'aankii intay dhammeeyeen haddana fasallo gaara loo furay iyada oo qur'aanka lagu sugayo horena loogu wadayo oo la rabo inay kaalin mugla ka gaadhaan ilaa qiraa'aadka. Faalxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxyaabaha cusub ee sannadkan noo hirgelee Alla uu hirgeliya waxaa ka mid ah, Rabbina aan ku mahadinayo wanas'aluhu almasiida min fadlih, waxaa ka mid ah qaybta 100 jire waxaa inoo suurto galay xarun cusub oo 3 dabaq ka kooban oo fasalladii iyo xafiisyadii iyo maraafiqdii muhimka ahayd oo dhan ka kooban ayaa sannadkan gudihiisa inoona dhismay inoona furmay. Waa mahad Ilaahay. Waa dhismo soo kordhay, cilmigiisi iyo dadaalkiisi iyo dacwaddiina la soo kordhay. Waayo dhisma hadduu soo kordho oon cilmi iyo cibaada soo kordhin, dee faa'iido male dhismaha qalalani. Laakiin waa dhismo la soo kordhay dadaalkiisa iyo dardargelintiisa kalena, oo maraaxishii kala duwanayd ee mu'asasadu ay lahayd lagu dhigayo, oo taxfiid alqur'aankii lagu qaadanayo, oo rawdadii ka socoto, oo shariicadii ka socoto. Qaybtaa cusub iyo dadaalkeedaasina waa fadli Alleh oo Rabbi inoo soo kordhiyey, oo sannadkan dhiska iyo furitaanka iyo inay hawl gashaba intuba ay sannadkan inoo hirgashay. Falilaahi alxamdu waalminna.
Dhammaanteen waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay baynu u mahad celinaynaa maanta isugu keenay goobaha ugu qurux badan in dad muslimiinihi isugu yimaadaan, taasoo ah iyadoo in badan madaariska Daarul Iimaan aynu halkan ku qalin jebinnay, maantana inay ka mid tahay in 543 arday halkan aynu ku karaamaynayno, iyagoo mutaystay shahaadooyinka kala duwan ee ay ku kala qaateen culuumteenna kala duwan, ama Qur'aan ha ahaato ama shareeco ha ahaato. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana tii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray ama inugu addoonsaday. Innagu qaran ahaan iyo xukuumad ahaan waxaynu mas-uul ka nahay kor u qaadidda iyo kobcinta kitaabka iyo sunnaha, taasoo ay culimmadeennu, Ilaahay ha barakeeyo, wakiil uga tahay. Midhahoodiina aynu maanta iyo maalmo badanba guranayno. Waa midaynu kaga duwannahay adduunka in badan. Waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu nimceeyey oo ay habboon tahay inaynu shukrigeeda la nimaadno, siina xoojinno xukuumad ahaan, culimo ahaan iyo ummad ahaan intaba. Waxaa runtii aan aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay maantana inay ka mid tahay maalmaha innaga oo dalkeennii iyo dadkeennii joogna, dalkeennu inuu maanta ka mid yahay meelaha adduunka oo dhani uu tilmaamo, culimmada adduunku ay timaaddo ee qiraa'aadka oo lagu ammaanay inuu yahay waddan Qur-aanka iyo sunnaha labadaba si wanaagsan da'yarta maanta nooli Ilaahay inoo suurtogeliyey inay culimmadeennu ka waraabiyaan. Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ka xukuumad ahaanna, anigoo ah wasiirkii diinta iyo awqaafta, kana tusaale qaadanaya wasiirradii iga horreeyey ee khayrka badnaa, madaxweynahana wakiil uga ah, waxaan maanta halkan aanu furaynaa kulankan quruxda badan ee khitaamkan Madaarisu Daarul Iimaan oo uu oday u yahay shiikheenna weyn, Ilaahay ha xafido, Sheekh Axmed Iid, iyo dhammaanba howlwadeennada iyo culimmada, iyada oo aynugu garab taagan yihiin culimmadeenna, xildhibaanadeenna, mas-uuliyiinteenna qaran ee howlahan maalin walba u xil saaran, ee uu ka mid yahay Sheekh Dayib oo dhinaca garabkayga jooga. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna haynugu anfaco, Ilaahayna haynugu anfaco.
Xagga waxaan ka soo jeedin doonaa gabay ku saabsan nabadda. Waxaanu ku bilaabmayaa sida tan. Dhayal gabayguma curtiyo dhegayshiyo faane, ismana dhaa ammaani bulshada dhaada kaga doone. Dhaqso waxaan u tiriyaa markii dhibisku moosaaye, dudihiisa mar haddaan dhex galo dhan ugu luuqeeyo, dhagixii la tuuraa ku dhaca deriska kuu dhowe, dhawaaqayga waxaa laga maqlaa tan iyo meel dheere. Maantana dhabaalkaygu waa dhiidhi kaga saare. Bal dhegaysta waa intay martiyo dheema noqotaaye, bal dhegaysta waa intay martiyo dheema noqotaaye.
Adduunyadan dukaaniyo ka kore dhalasho beeleede, dhismaha dowladeediyo intii dhacan wadaagtaaye, sida laysku dhegyeelabay dhacan u rartaaye, dhaqashiyo waxay door bideen nolol la dhowraaye, ee dhaadashada qabiilkii dagaal dhebigu seeraaro, ciddii u dhalasho Soomaali baa dhab lahayaaye, iyagaa dharaartii kastaba lasku dhidhiyaaye, dhuundhuun lasku sheegtiyo dhan u dirirayso, ama dhayl laysku dilay buu nacab u dhuuntaaye. Waa waxaan dhul iyo maamul iyo tuuna ku heshiinin, mana kala dhammaadaan hadday kala dhaqaaqaane.
Si kastoo daba loo kala dhex geliyo nabaru dheecaamo dhaxdin kolesa saartaan wasdhunkanayaane ee doqon buu dhakaalkaga jiraa labaa la dheecayoode dhadhan malaanaan iyo qabiil loo dhutinayaaye bala dhabar jiiftiyo fitmaa dhawar salaaxdeene isku dhaanul iyo diirabay kala dhantaasheene rashinka baroonkiyo sulufka dheereeya rasaastii madfac laysku dhiibayo ee sababay afdhabaadhabkiyo dhaawacaya maydka dhaqaalaha burburaya guryaha dhabada loo saaro falka dalka ka dhacaya qalbiga dhiirigelin waaye dhan kastoo la eego waa dhabar jabkeeniye colaasakeeyoo la galaa waa waxaad ka dheeftahay waa kugu dhameeye kaa dhimay dhiilayo ooge aakhirana dhaxalkeedu waa dhamac la eedaaye eedha iyo karoortoona kama dhammaysaane. Dhiga qoriga oo kalaakiyo dhiigga qubanaya, dhiga qoriga oo kalaakiyo dhiigga qubanaya. Afartaa sidii wastaa dheeli ma u diiday kama dhiibiyo ma isku dhinac saaray dhabadkana waa kas xumoo jirtoo loo dhutinayaaye. Baldhegaysta waa intay martidu dheema noqotaaye, baldhegaysta waa intay martidu dheema noqotaaye.
Hadduu dhaarta jiilaal cirkuna dhooli kar waayo ama kugu dhaarsa waa dhibiyo hawle nabadana dhaliil laysku taraaway ku dharastaay. Si kastoo laysku dhoolo tumoo dhaar laysku qaado amba daabac laysku dhuftiyo haanka laysku dhoobeeyo dhig yeesheene ismaandhaafka jira miirqab baa lagu dhammeeyaaye taalo dhabaqdiyo waayeelkii gabay waxbasma dhaamaane. Dhig qoriga oo kalaa kiyo dhiigga qubanaaya, dhiga qoriga oo kalaa kiyo dhiigga qubanaaya. Daa'imkiina omaa wadan daali weligaaye dalka ee ka elbaraaqiyo meel aan dirir ooline dad isjecloolonageel diirkeed ah. Soomaalida dagaalada kareeb daa'im baa tahay, Soomaalida dagaalada kareeb daa'im baa tahay.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha weyne waaxidka ah ee inagu kulmiyey xafladdan aadka u qiimaha badan runtii, oo raxmadda iyo naxariistu yacnii hadhaysay ubadka yaryar iyo macallimiintooda iyo waalidiintooda sida quruxda badan u labistay. Waxaa aad iyo aad wax loogu farxaa waxaa ka muuqda xafladdan. Haddii inuun xafladi khayr leedahay, waxaan odhan karnaa waxay ka mid tahay xafladihii ugu khayrka badnaa. Waxaa aad iyo aad laynoogaga sheekeeyey Qur'aanka kariimkaa oo ah hadalkii Ilaahay, Ilaahay oo ah allihii kownkan iska lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mu'asasada Daaruliimaan, maamulkooda iyo macallimiintooda iyo ardaydoodaba. Waxa weeye adduunyadaad arkaysa nin walba waxbuu ku mashquulsan yahay. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa waxay iyagu ku mashquulsan yihiin allihii kownkan lahaa sidii kor loogu qaadi lahaa wuxuu ina faray oo kalaamkiisu ugu horreeyo iyo nebigiisii Moxamed ahaa calayhi afdal salaatu wasalaam waxyigii au ku soo dhiibay axaadiistiisii sidii ummadda loogu faafin lahaa. Waxayna runtii aad iyo aad arrintaasi wax uga taraysaa bini aadmigu nin walba waxbuu ku mashquulsan yahay. Dad baa maadi tacliin maadiya ku mashquulsan, dad baa ku mashquulsan mataqaanaa horumar kale oo hadday caafimaad tahay, hadday ganacsi tahay. Markaa innaga waxaynu aad iyo aad ugu nasiib badan nahay Somaliland ahaan iyo caasimadda Hargeysa ahaan, wax aynu laga yaaba inay naga dayacmi lahaayeen inay inoo qaabilsan tahay mu'asasadani oo runtii sanad walba soo bandhigta wax aad iyo aad loogu farxo. Sanadkan waxaa ka mid ah sheekhii mataqaanaa 10-ka qiro ijaasada u siinayey, Sheekh Mukhtaar, Macallin Mukhtaar.
Waa sheekh weyn oo yamaniya, waa cilmi iyo caqli iyo wixii cibaadaha uu hayeyba weyn uu ku soo kordhiyey Daaruliimaan. Innagoo hore u ogeyn Sheekh Axmed Cabdisalaan, anuu Sheekh Axmed Ooye ayaan u aqaanaa. Waa sheekh Ilaahay raxmad fara badan ku abuuray oo Qur-aanka markuu maqlo Ilaahay yacni innagana sidiisa haynaga dhiga jidhkiisu u dabacsan yihiin oon Qur-aanka hayn karin, waana raxmad Ilaahay bixiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa innagana inuu noociisa inaga dhigo. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta ku dadaalay ama ku tabcay inay carruurtooda halkan keenaan. Waxaynu ognahay Ilaahay wuxuu inoo abuurtay waa cibaado, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadadiina waxaa kow ka ah inaynu horta Ilaahay baranno. Culimmadu waxay yidhaahdaan waxa uun Ilaahay ka cabsan kara oo aad uga cabsada, innamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa. Waxa uun Ilaahay aad uga baqi kara oo garan kara xaqa uu ku leeyahay qofka waxbarta. Markaa waalidiintow, iyadoo inoo furan yahay cilmiga maadigii, laakiin waxa uu awal ah inaan carruurteenna ku soo barbaarinno cilmigaa diinta. Xaqiiqduna waxay tahay siduu sheegayeen inankii halkan xidhiidhyaha ka ahaa, markaannu nahay wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, waxaannu samaynaa had iyo jeer case study. Bal ardayda wanka gashaa waa noocee, waa arday noocee, ardayda ugu sarraysa tacliinta marka la eego ama ardayga masale waxaad arkaysaa arday maado walba 10kii maado ee imtixaanka lagaa qaaday, 12 maadaanu qaadnaa, xisaabta Ingiriisiga laba paper ah oo paper 1 iyo paper 2 leh. Mar baa waxaad arkaysaa arday maado walba 100kiiba duldhigaya oo mucjiso ah. Markaad ardaygaa dabagasheed eegtid, xaqiiqatan waxaan soo taabannay waa arday xamalatul Qur-aanka ka mid oo taxfiidul Qur-aanka ama kol dhammeeyey ama laba goor dhammeeyey ama saddex goor dhammeeyey. Habluhuna waa la mid, waa saasi leeg. Marka halkaa waxaad arkaysaa waxaa kaloo qoladan xataa philosopheriska caddeeyaan, waxay iyagu yidhaahdaan dadka gabyo iyo waxba ma iloobaan, laakiin waxa xaqiiqo ah oon cilmiyan iyo diiniyanba ku ognahay, dadka Qur-aanka xafidsani ilowshahoogu wuu ka yar yahay qolada aan Qur-aanka xafidsanayn. Dee waabaad garan kartaaba, caqligaaba kuu sheegayaba, qofka Qur-aankii hadalkii Ilaahay xafiday ee siduu ahaa ugu dhammeeyey shadkii iyo madkii, marka laga reebo dee qoladeenan iska jajabsanayseen ka midka ahaa ee iyagu ku kicida ah, laakiin qofka u dhammeeyey ee mataqaanaa ku sidii uu iminka ninkii halkaa ijaasada lagu siinayey iyo inankii khayr Allaha siiyee halkan ka akhriyay 10ka qiraa'o, ragga noocaasa intee cid la tartami kartaa ma jirto adduunya aakhiraba. Way shaqaysteen, Ilaahay iyagana ha u barakeeyo. Waxaan Daaruliimaanna leeyahay oonu aad iyo aad ugu hambalyaynayaa inay halkaa ka sii wadaan. Waalidiintana waxaan leeyahay, ninka Qur-aanka ilmaha Qur-aanka bartaa waxa weeye adiguna waajibkii wuu kaa dhacay. Ta lagu weydiin maayo maxaad waxaa iyo waxaa u bari weyday, maxaad gaari u bari weyday, maxaad kaa u bari weyday, laakiin inaad waxa lagu weydiinayo waajibkaagii waad gudatay. Mar haddaad ilmihii Qur-aankii geysay, intuu Ilaahay uga calfana uu ka bartay, hadduu dhammayn karana uu dhammeeyo. Laakiin waxaan mar walba ku dadaalaynaa, wasaaradda waxbarashaduna raalli ka tahay, in mar walba carruurta Qur-aanka lagu soo horraysiiyo. Qur-aanku sidaad ogtihiinba wakhtigii hore iskuulka lamaba geli jirin ilaa qofka lagu imtixaamo Qur'aan. Iminkana nasiib wanaag waxaynu jaanis waxaynu helayba sida carruurtii rawdada ahayd halkaa iminka waxay ka sheekaynayeen adaabtii. Waxa weeye qaar kale waxaad arkaysaa adduunyooyinka ama meelaha kale ee fasaadku ka jiro, halkay carruurteennaasi iminka sida wax loo cuno, sida loo seexanayo, dhanka loo seexanayo, ducada cuntada ka bacdi ay noo sheegayeen iminka halkaa ay noogu akhriyayeen. Dee kuwo kale falal kale iyo balaayo kalea la baraa. Markaa waa faa'iido aan ugu mahadnaqayno marka koowaad Ilaahay, marka labaadna raggaa gacanta ku haya ee Sheekh Axmediid madaxda ka yahay.
Mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waxaan mahad ballaadhan u celinayaa mu'asiska mu'asasadan Daarul Iimaan, ahna sheekhaygii Sheekh Axmed Cabdisalaam, Run ahaantii dacwaddana door weyn ku leh. Shalay un bay ahayd markii ay bilaabmaysay ama la aasaasayey Daarul Iimaan. Maantana waa thuluthu cumru lumma, waa 20 sannadood. Wakhti yar maa, run ahaantii waa wakhti ku dhow aan waxba ka dhinayn muddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintan ku kor yeelay oo ummadda ku soo gaadhsiiyey. Waa cimri dhinac marka laga eego aragtideenna gaaban, laakiin waa wakhti dheer. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyanayaa labaad garbihiis, garbaha sheekha ee qaybaha kala duwan, hadday noqoto qaybta shareecada, hadday noqoto qaybta xifdiga, hadday noqoto qaybta barbaarinta, ee run ahaantii la-aantood ayna halkan soo gaadheen. Si gaara qaybta barbaarinta oo Nawaal ka mas-uul tahay oon ku xidhnaa, run ahaantii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Dee yararkii halkan iminka wax ka akhriyayeenna waxa weeyaan waad dareemaysaa inuu juhdi galay, iyagoo da-doodu kooban tahay, yar tahay, inay maqal iyo muuqaalba, ficil iyo qowlba aadaabtii la baray iyo wixii lagu shubay ay nagu tusayeen. Intaa markaan ka imaado, waan u hambaliyeynayaa ardayda qalinjabisay ee 543-ka ah. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 alfa mubaarak. Ardayda shareecada ka qalinjabisaan si gaara usii hambaliyeynayaa. Waxaan leeyahay meel weyn baad soo gaadheen, dacwaddii baa xambaarteen, tacliintiinnana sii wada, dacwaddana sii gudbiya. Ardayda xifdiga ka soo baxdayna, sida horeba loo tilmaamay, maanta xil baa idin fuulay, albaabkii waxbarashadana maanta waa soo gaadheen. Waanaan idinku hambalyeynayaa, waxaanaan idinku dardaaraya inaad tacliintaas sii wadaan, qaybta shareecada aad bilowdaan, xifdiga aad sii adkaystaan, ijaasaadka aad qaadataan. Aad iyo aad baan idinku dardaarayaa. Run ahaantii goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Daarul Iimaan wax badan bay ku soo kordhisay dalka. Waalidiinta waxaan leeyahay oon ku dardaarayaa, kolley waalidiin gebi ahaan haddaynu nahay gaabis badan baa jira, weliba qaybta ragga gaabis badan baa jira. Ha laga warhayo ubadka, ha lagu xidhnaado. Xilli adag baa lagu jira, saban adag baa lagu jira, saban fitanku badan yahay baa lagu jiraa.
أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن من جل عن عيب وعن نقصان، وأن خير خلقه محمدا من جاءنا بالبينات والهدى، رسوله إلى جميع الخلق بالنور والهدى ودين الحق، صلى عليه ربنا ومجدا، والآل والصحب دواما سرمدا. وبعد، هذا النظم في الأصول لمن أراد منهج الرسول، سألني إياه من لا بد لي من امتثال سؤله الممتثل، فقلت مع عجزي ومع أشفاقي معتمدا على القدير الباقي: اعلم بأن الله جل وعلا لم يترك الخلق سدى وهملا، بل خلق الخلق ليعبدوه وبالإلهية يفردوه. أخرج فيما قد مضى من ظهر آدم ذريته كالذر، وأخذ العهد عليهم أنه لا رب معبود بحق غيره. وبعد هذا رسله قد أرسل لهم وبالحق الكتاب أنزلا، لكي بذا العهد يذكروهم وينذروهم ويبشروهم، كي لا يكون حجة للناس بل لله أعلى حجة عز وجل. فمن يصدقهم بلا شقاق فقد وفى بذلك الميثاق، وذاك ناج من عذاب النار، وذلك الوارث عقبى الدار. ومن بهم وبالكتاب كذبا ولازم.
الإعراض عنه والإباء فذاك ناقض كلا العهدين مستوجب للخزي في الدارين. أول واجب على العبيد معرفة الرحمن بالتوحيد، إذ هو من كل الأوامر أعظم، وهو نوعان أيا من يفهم: إثبات ذات الرب جل وعلا، أسمائه الحسنى صفاته العلى، وأنه الرب الجليل الأكبر الخالق البارئ المصور، باري البرايا منشئ الخلائق، مبدعهم بلا مثال سابق، الأول المبدي بلا ابتداء، والآخر الباقي بلا انتهاء، الأحد الفرد القدير الأزلي، الصمد البر المهيمن العلي، علو قهر وعلو الشان، جل عن الأضداد والأعوان، كذا له العلو والفوقية على عباده بلا كيفية.
Kuwa ugu fiican ka mid tahay ayaan awlaaddayda intoodii badnayd ay dhigtaan. Waxaa maanta halkan lagu kalaameynayaa Cabdilaahi oo qeybta taxfiidka ku jira rawdada, iyo Cabdiraxmaan oo qeybta hingaadda iminka ka baxay oo rawdada gelaya. Waxaan Ilaahay uga baryaa say halkaa uga bilaabeen iyagoo hingaadda dhigta. Hingaaddaasi aad baa loogu dadaalay oo kitaabka Qur-aanka haddii loo soo kala saaro maanta iyagoo da'doodu aada u yar tahay siday u akhriyayaan adaa la tacajubaya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa maalintaa maalinta xigta iyagoo Qur-aanka dhammeeyey inuu Rabbi halkan nagu kulmiyo. Mu'asasada si guud baan ugu mahadnaqayaa iyo sheekheenna faadilka ah, si gaara qaybta ay dhigtaan oo runtii ay hayso Nawaal Xaaji Muuse, oo la odhan karo waxaabad moodaaba in maamul loo abuuray, qaabkay wax u wadaa qaab aada u qurux badan u yahay.
Waxaan kulankan quruxdii qiimaha badan lagu salaamayaa mudiirka caamka ee mu'asasada Daarul Iimaan, Sheekh Axmed Iid. Waxaan kaloo bartan ka salaamayaa macalimiintayda iyo maamulkayga iyo dhammaan marti sharafta quruxdii qiimaha badan leh iyo waalidiinta. Bacda salaam, waxaan halkan kaga faa'iidaysan doonaa xadiis ku salaysan nabadda iyo qiimaha ay leedahay iyo mowduuc la magac baxay qabyaaladiid. Cubaydillaahi binu Muxsinin Ansaariyin Khadmiyin radia Allahu canhu qaala qaala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi cindahu quutu yawmihi fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiriha.
Nabaddu waa tiirka koowaad ee nolosha. Haddaysan nabad jirin, nolol jiri mayso. Nabaddu waxay muhiim tahay jiritaanka aadanaha. Waa kii xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina lahaa ku ducaysta ducada salaada gadaasheeda: Allahumma anta salaam wa minka salaam, tabaarakta yaa dal jalaali wal ikraam. Taasi waxay noo caddaynaysaa ahmiyadda nabaddu u leedahay diinteena. Qabyaaladii calow tahay ruuni dharka yaa u soo xidhay markii dhaxanta loo saaray. Qabyaaladna qurun tahay quusna laga joogo, sida qirta Soomaalidu hubina maayaan.
Inaad aqoon yeelato waxaa ka horeysa oo ka qiimo badan in maskaxdaadu ka xorowdo qabiil jeclaysiga, taasoo suurto gelinaysa in la naco qabyaalad. Waa kii abwaan Soomaaliyeed lahaa: darajada Ilaahay ninkii doonaya helee, ninka taga dastuurka iyo waxyiga, diintana caraawiye, dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فقد قرأ علي أخي في الله مختار حسن نور القرآن الكريم كاملا غيبا من حفظه من أوله إلى آخره بالتجويد والتحرير التام، وقرأ علي منظومة تحفة الأطفال ومنظومة الجزرية مع شرحهما. ولما أنعم الله عليه بإتمام ذلك كله استجازني فأجزته أن يقرأ ويقرئ من شاء متى شاء مع التثبت والمراجعة إجازة صحيحة بعبارة صريحة. وأخبره أني تلقيت القرآن الكريم كاملا بقراءاته العشر الصغرى والكبرى على عدة مشايخ. أذكر سندا واحدا من باب الاختصار فأقول: تلقيت قراءة عاصم عن شيخي الشيخ الفاضل صفوة محمود سالم رحمه الله تعالى، وهو تلقى هذه القراءة عن الشيخ عادل أبو شعر، وهو عن الشيخ بكري الطرابيشي رحمه الله تعالى، وهو عن الشيخ محمد سليم الحلواني، وهو عن أحمد الحلواني، وهو عن الشيخ أحمد المرزوقي، وهو عن الإمام إبراهيم العبيدي، وهو تلقى الشيخ إبراهيم العبيدي عن الشيخ عبد الرحمن بن حسن الأجهوري، وهو عن أحمد بن رجب البقري، وهو عن محمد بن قاسم البقري، وهو عن عبد الرحمن بن شحاذة اليمني المصري، وهو عن علي بن محمد بن غامن المقدسي، وهو عن أحمد بن أسد الأميوطي، وهو عن إمام القراء محمد بن محمد بن محمد بن الجزري، وهو عن عبد الرحمن البغدادي، وهو عن محمد بن أحمد الصائغ، وهو عن علي بن شجاع، وهو عن علي بن شجاع، وهو عن الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى. وتلقى الشاطبي عن الإمام علي بن هذيل، وهو عن سليمان بن نجاح، وهو عن الإمام أبي عمرو عثمان الداني، وهو بسنده إلى الإمام عاصم. وتلقى الإمام عاصم عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن حبيب السلمي، وتلقى السلمي عن خمسة من الصحابة، عن زيد بن ثابت وأبي بن كعب وعبد الله بن مسعود وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب. وتلقى هؤلاء الخمسة عن النبي صلى الله عليه وسلم، وهو عن جبريل عليه السلام، وهو عن رب العزة جل جلاله وتقدست أسماؤه ولا إله غيره. هذا، وأوصي أخي مختار بتقوى الله عز وجل وبالتخلق بأخلاق القرآن والدعاء لي ولمشايخي ووالدي في ظهر الغيب، وأن لا ينسى فضل هذه المؤسسة عليه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Waxaan idhi maxadka Macaahidu Daar Iliimaan oo ah mashruucii Sheekh Axmed Iid Cabdisalaam, jazaahu Allahu khayran, markuu rixladii cilmiga ahayd uu markaas ka soo noqday waddanka uu ka fuliyey oo 20 jirsaday, waxa weeyaa ka maqnaana gunaanadkiisa ka soo qayb gal iyo farxadda ardayda. Waxaan sanadkii hore ku yidhi sheekha, anigu waxaa hadda kuu hadhay oon ikhtiraaxaya qaybtii markaas almadaaris asinaaciya ee farsamada gacanta in ardaydan qayb waxaweye markaas loo furo. Mar haddaad waxa weeye markaas aasaaskii hoose, qaybtii waxa weeye markaas culuumta shariicada, qaybtii taxfiidka, qaybtii takhasuska ee qiraa'aadka, dhinac walba ood ka dhisay, maasha Allah. Haddaba qaybtaa kale waxa weeye markaas adigoo dadka xaafadda insha Allahu tacaala waa dad wanaagsan oo si fiican bay idiin garab taagan yihiin, kaashanaya. Qaybtii markaas almadaaris alsinaaciya amba farsamada gacanta ha la sameeyo. Weli markaas furitaankii xafladdeeda waan sugaya, kamaan soo qaybgelin, waan sii taakiidinayay taas. Qodobka labaad, waxaa markaas maxadka xidhiidh jaamacadda Golis qaybta shareecada uun leenahay ardayda maxadka ka baxda oo waxay markaas jaamacadda noogu timaada. Waxaa ardayda markaas ka muuqata tayo waxbarasho iyo aadaab iyo akhlaaq iyo dadaal markaas waxa weeye la geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo ardayda. Markaas waxa weeye waanu soo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala, ha soo dhowaadaan oo qaybtii sanadkan ee jaamacadda waanu ku soo dhawaynaynaa, ha noo yimaadaan sida ardaydii ka horreeyeyba insha Allahu tacaala ay u iman jireen. Waxaan markaas waxa weeye xafladda farxaddeeda kaga qayb qaadanaya in ardayga, labada arday ugu sarreeya, inanka iyo inanta ugu sarreysa, inaanu waxbarasho bilaasha siin doono insha Allahu tacaala. Taana farxaddan kala qaybgelaya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin mubaarak calaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.